Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel lagaa jecel yahay, waa channel arrimaha Soomaalida aad u falanqeeya, waana channel runta lagu iftiimiyo. Sidaa darteed, haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaad horey u saartana, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo fashilmay shirkii Nairobi, gacanta ku dhigi waayey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Shariifna uu kaga badbaaday shirqoolkii siyaasadeed ee loogu maleegay magaalada Nairobi, arrinta uu arkay inay faraha ka baxday, talooyin badan baa la siiyey madaxweynaha. Talooyinkaasi oo qaarkood aad isweydiinaysaan sababta Maxamed Dheere aan dhabarkayga dambe usoo saartay, sababta aad u aragtaan sawirkii Maxamed Dheere iyo qorshaha aan ula jeedo oo xaqiiqo ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Nairobi kadib iyo go-aano iyo talooyin la siiyey ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Haddii ay dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu plan B adeegsado, maadaama plan A siyaasaddii gudaha iyo dibaddaba uu kusoo fashilmay, ma laga yaabaa inuu plan B ku guulaysto oo weliba uu qasab ku xakameeyo mucaaradka isugu jira shacabka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka? Maxaa ka soo gaari kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsiga military oo uu damacsan yahay qorshaha plan B, mar hadduu plan A siyaasaddii gudaha iyo dibaddaba kusoo fashilmay? Muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Tiimka isku raranka ah ee madaxtooyada joogo, waa kooxdan isku raranka ee madaxtooyada hadda Xasan Sheekh dowladnimada la duulinaysa, waxaa ka go-an in dowladnimada lagu socodsiiyo hadday xitaa gaadho in qoray caaradii la adeegsado. Waxaa jira marka madaxtooyada kulamo ay la kala qaadatay rag ku qabiil ah siyaasiyiinta ugu ad adag ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda, waxayna raggaasi iyo dowladduba ay ku wada hadleen arrimo muhiima oon barnaamijka kugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Intuu barnaamij socdo, waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel muhiimadda lagu iftiimiyo, waa channel xaqiiqda daaha ka rogo, waa channel lagula dagaalamo qofka qarannimada wax u dhimaya. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii waa looga adkaaday dhinac kasta. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Albaabadii siyaasaddu waa soo xirmeen. Khudbaddii loo joojin maayo iyo waa laga soconaa iyo waxay kusoo biyo shubatay, lagu dhegaysan maayo, taladaadana qaadan mayno, xoogna laguma lihid. Markay xaaladdu faraha ka baxday, markuu Abgaal ka soo adkaan waayey, nin maanta tolkiisa ku guuldaraystay oo hanan waaye tolkiisa, ummad Soomaaliyeed oo kale ma hanan karo. Nairobi buu kasoo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisii jahawareerka iyo dhibaatada ka samaysnaa waxay kula taliyeen inuu adeegsado plan B oo ah in awood ciidan lagu weeraro Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Awood ciidan sidee wuxuu jiraa marka? Sidee ku dhici kartaa? Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Maxaad Shariif Sheekh Axmed uga baqaysaa? Allaha u naxariistee Maxamed Dheere oo Abgaala oo hortay Abgaala ayaa Muqdisho lagu jeebadeeyey, gacmaha cayngeli looga soo xiray. Ma aragtaa?" La yidhi, Abgaal duulaan soo qaadaya. Maalintii Maxamed Dheere lasoo qabanayo, lasoo xirayay, Abgaal duulaana ma aragtay? Hartay Abgaal duulaana ma aragtay? Maya, wallahi ma aan arag. Haye, Shariif Sheekh Axmed weerar, Abgaal kuu imaanaya ma jiro. Markay arkaan Shariifoo jeebadaysanna, qof walbaba bartuu joogo ayuu dib uga durqayaa. Dowladuna waxay ku xiran tahay baa lagu yidhi, hadba sida dharbaaxshadaadu ay u badan tahay ayay awooddaada dowladnimada u shaqaynaysaa. Si fiican hadalka u dhegeyso. Mar hadday dadku arkaan Shariifoo xiran, dowladnimadaadi waxay u shaqaynaysaa layidhi si xooga, dadkuna way baqayaan. Meel Shariif Sheekh Axmed laga soo xiray, mid kale oo ku hajuumi kara, kuu imaan kara, kaa hor imaan kara ma jiro. Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrana midka ugu soo horreeya fursad ku hesho, awood militariya loo adeegsanaya. Xasan albaabadii kale waa kasoo xirmeen oo aan ahayn inuu ku duulo siyaasiyiinta. Fariimo marka waxaa jira Twitterka iyo Facebooka aan ku arkayay daqiiqado ka hor inta aanan muuqaalkan soo duubin. Waxay leeyihiin: "Shariif Sheekh Axmedow kama Kama duwanid Maxamed Dheere, kama laandheeraysanid. Maxamed Dheerena Warsangeli buu ahaa, adiguna agoo yar baad tahay. Meel Maxamed Dheere cayngari looga soo xiray, Shariif Sheekh Axmedow, adigana in cayngari lagugu soo katiinayo wax fog ma aha. Bal hadalkaasi fiican u dhegeysiya. Maxamed Dheere kama laandheeraysanidaa layidhi haddaadan Xasan Sheekh ka leexan. Maxamed Dheere Warsangeliyaba lama soo xirino, cid u dagaalamayso soo duulaysa ma aragteen? Maya. Shariif Sheekh Axmedna waa agoonyar, waa lagu darayaa. Waddadii Xasan waxay noqotay plan B, sida aad ku ogeydeen muuqaalkan muuqaal ka horreeyey, taladii Ismaaciil Cumar Geelle oo ahayd plan A iyo plan B baa dalkan lagu maamuli karaaye, bareeg ha u qaban duulaankan. Marka waddo kaloo Xasan usoo hartay malaha inuu duulo uu soo qaqabto siyaasiyiinta, waddo kaloo usoo hartay ma jiro. Waxaa loogu sheekeeyey marka, maadaama siyaasaddaadii la dhegeysan waaye, maadaama Abgaal xitaa ka adkaan weyday, maadaama xitaa Abgaal aada la heshii weyday, wixii maanta ka bilowda haddaan dhahno Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah, ma noo shaqaynayso. Madaxweyne, qoriga la bax ayaa lagu yiri. Waxaa lagu sheekeeyey marka haddaad Hawiye dardarto ood Hawiye midaad xirto iyo midaad bahdisho aad ka dhigto, u hanjabto, plan B aad u adeegsato oo dhinac kasta ah, Puntlandna way kaa baqi doontaa, Somalilandna way kusoo raaci doontaa. Waxaa la yidhi Soomaali shan ka dil si aad shan kale u maamusho, Soomaali 10 ka dil si 20-ka kale aad u maamusho. Waa taladii ugu dambaysay ee kooxda qar iska tuur ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyaan. Waa taladii ugu dambaysa, waana tii ugu xumayd waay. Ayagaa madaxweynaha meeshan ka tuuray, maantana waxay rabaan madaxweynaha meeshii ugu dambaysay inay ka tuuraan. Awooddaas hadda ma shaqaynaysaa? Xilligii Maxamed Dheere waktigaa iyo haddaba isku mid baa? Dadka maanta iyo dadkii xilligii Maxamed Dheere way ka kala duwan yihiin. Dad maanta akhbaar kasta la socda waaye. Hooyada maanta tuulada joogtaa i daawanaysa, aabbaha tuulada joogaa wax kasta la socda. Dadku siday maalintaas u hubaysnaayeen si ka duwanay maanta u hubaysan yihiin. Dadku Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka dhashay, marka kooda madaxweyne Soomaaliyeed, nin qabiiliya maaha, nin maanta qarannimada iyo dowladnimada jecel waaye. Xasan Sheekh sheekadaas waa ku fashilmi doonaa, laakiin waxaan idinka hubaa oo hubaala, siyaasaddan u dhaqaaqi weyday odagu Nairobi niyadjabuu kala soo kulmay. Maantana wuxuu dabciisu yahay waddo kale waa waaye. Hadduu Shariif soo dabi waaye, maxaa lala raba Shariif in lagu sameeyo? Sida Xaaji Muuse Suudi Yalaxow lagu sameeyo kale. Waa loo tegay, heshiis beerbeera lala galay, albaabadii madaxtooyada laga xirtay. Hadda qorshahaas muxuu ahaa? In mar dambe Muuse Suudi aanan hadalkiisa la dhegeysan. Madaxweyne Shariifaa ka baxsaday, soo maaha? Mar hadduu baxsadana ninku waa libaax. Shariif Sheekh Axmed nin ciyaar ciyaara maaha, tulkiisuna waa hubaysan yihiin. Ragga madaxtooyada isku raranka waxay kula taliyeen: madaxweyne, jiljilaaca jooji, Shariif weerar, Khayre lugta ka jibi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabsiga ku tuur. Sheekadu waxay noqonaysaa dibiga birey weyshu ha ku quus qaadato. Ulajeedada maahmaayadaas maxay tahay? Weerar qofka ugu laandheeraysan si laangaabka uu usii cararo, laangaab inuu meesha ka baxo. Meesha Shariif laga xiro, Hawiye dambo hadlaya lama arkayo mogta. Waxaa la yidhi Shariif xir, Hawiya kaa cararaya. Marka Hawiya meel Shariif lagu xiray kama hadli karaan. Qorshahaas marka xili keliya kuma ekaan doona. Anigu dowladdan aadaan u aqaanaa. Khudbadiisii Jumca, khudbadiisii ciidana waxaad ka dhegaysanayseen hadalkii ahaa: Al-Shabaab waxaan ugu baaqayaa inay dowladdan kusoo biiraan, maxaa yeelay raggii saaxiibadood ahaa wasiirro iyo taliyaal bay ka yihiin dowladdayda. Khudbaddii wuxuu ku sheegay ciidan Al-Shabaab baa wasiiradayda iyo saraakiishaygu waa Al-Shabaab buu yidhi. Dib u daawo khudbaddii ciidda, dib u daawo. Wuxuu leeyahay: waxaan ugu baaqayaa Al-Shabaab inay dadkooda dhinac ka raacaan oo ay arkaan kuwa maanta la dagaalamaya ee saraakiisha ah ee wasiirada ah Al-Shabaabay ahaan jireen. Micnaheedu maxaa waaye? Saraakiisha iyo wasiirada dowladaydu waa Al-Shabaab. Wallaahi dib u daawada, oo bilaahi oo tallaahi hadduu hadalkayga been noqdo, mar kale hay daawo khudbaddii ciidda, daawo habeenkuu lahaa qof iyo cod Ayaan anigu dalkan u rabaa habeenkuu lahaa ee ciiddu ay soo gelaysay. Dib u daawo khudbadiisii ciidda. Wuxuu Shabaabku leeyahay, Shabaabku kusoo biira dowladdan, maxaa yeelay wasiiradeeda iyo saraakiisheeda waxaa ku jira rag Al-Shabaab. Hadalkaas haddaad weydo, mar kale muuqaalkayga ha daawo, laakiin khudbadiisa ciidda soo daawo. Marka anigu maxaan ka baqayaa? Dowladdan xirig ay u bareeri karto, dad weerari karta ma jireen. Armaa xirigga qarax laga dhigaa? Armaa meeshaan xirig sugayno in la xiro Shariif, meeshaan ka sugayno armay miina u dhigaan? Ileen waddo kale ma yaqaanaan, awood kaloy maanta bannaanka la yimaadaan iyo awood kale maanta ku weeraraan Shariif ma lahane. Armay sheekada qarax ka dhigaan? Anigu taasaan baqdin ka qabaa. Ha la foojignaado. Xasan Sheekh albaabadii siyaasadda waa ka soo xirmeen, hadda waa qar iska tuur iyo duulaan. Isha ku hay channelka Aftahan Production habeen iyo maalin wixii soo kordha si aad ula socoto. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan odile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.